Inta la dawaynayo ee hawshaa la galayo, halkaa aan joogaan joogaya.
Talin intaba waa soo maray, taan maanta arkay weli ma arag.
Mid ka mid ah cuqaasha beesha Ciise oo si adag ugu gardhigtay xukuumadda Somaliland, isaga oo dowladda ku eedeeyay inay beesha Ciise eex ka gashay oo ay weliba dhowr jeer eex ka gashay, iyada oo aanay mar ahayn oo laba ahayn, isaga oo intaas ku daray inay labada beelood ee dhaleeyada ah ay dowladdu isku dirtay sababo jiro awgeed. Sababtuna waa tan ee ila dhegayso.
Saa islaayey baa lagu rafanaya. Saylac baan tegi, ducaan dhigi, waa degaankan lahaa buu yidhi. Ciise guniya baar buu ka ruqay, uu isku raacay, loogu khudbadeeyey. Waayahay, sidii de u soo faanni dhowtay malihid baa dee wiil yidhi, walaalkay baleeda malihid unbuu de yidhi. War maxaa dhacay? Malihid waa kaa furheedii. Geel baan wadaa, lo' baan wadaa, maal baan wadaa, ducaan wadaa, ilaah baa qaniye, waan socdaa ilaa dabadhin. Malihid uu gudayey. Waa walaalka iigu xigay een is dhallay een dixinna dhex mari. Waryaaye, beelina nama dhex. Ninkii walaalkay ahay dhinaca iigu xigay waa nin islaanoo walaalkay uubaa yidhi malihid. Dee nin soo dhaadhaco oo kanaa lahaa, kana waad ku xadgudbaysaa yidhaa, waa lagu waayey. Dowladdaa la ogeysiiyey, Jabuutaa la ogeysiiyey, Etoobiyaa la ogeysiiyey, waa diiqaya. Dee inankii walaalka ee malihid yidhi uu leeyahay nin yidhah waa loo waayey. Dowladdii aan lahayn dhex fadhinay, shanta madaxweyne ee soo martay baan hor fadhiyey, tilmaantana siinay, awrka dowladda xaggaabuu u jeedaaye ha ka hadhina odhanay, sidaa noo hanuuninay. Kii unba aamusay. Ilaahay run ha ka hadliyo, run Ilaahay ha ka hadliyo. Dowladdu waa hadh, si aan logay baa loogu noolyahay. Cadowgaa ka cabsooda, diyaaraan u nahay. Haddaan qori haysanna iyadaan u haysanaa, garabkeedaan ku jirna, ma nacayno mana caayayno. Haddii runtii buuse Ilaahay ka qaadee, runa Ilaahay ha nooga hadliyo. Maantana maxaan ku jiraynaa? Waftigan kani kii kale hebel hebel jaraanka kanikii yaa wadiya. Waa runtaa la taabto. Xabaddiina Ciise uu ogol yahay inuu joojiyo, annagaa ka aaqila u tilmaamaya yaa.
Caaqilkan ayaa dowladda Somaliland ku eedeeyey inay xukuumaddu dadka runta u kala sheegto iyada oo aan cidna u eexanayn, dadkana runbaa kala hagta oo xaqa kala siisa. Haddii ay xukuumaddu beel ku wacad furto, midna garabka saarto, waxba ma hagaagayaan oo way cakirmaysaa hawshu. Caaqilkan ayaa hadal la yaab leh u diray dowladda Somaliland, isaga oo yidhi intaan la gaadhin reer abtiga iyo Gadabuursi, waxaan kala garbaxaynaa waa dowladda Somaliland, isaga oo ka wada xukuumaddu dembi cad ayay ka gashay beesha Ciise, xukuumadduna waa inay gartooda siisaa. Adigu hadalka caaqilkani ka dhawaajiyey maxaad ku fasiratay? Maxaad se u fahantay? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Ma gogol la dhigo oo la duubo habeenkiiba, subaxiina la wadho masaasa? War waxa weeye, Ciisuhu ilaa halkiibuu isdaba taagan yahay. Ogaasku kuu reer hebel iyo waa reer hebel iyo waa reer hebel lagu boqray maaha. Waa ka 100 nin halkaa loo bixiyo, waa ka la raya dul joogto, rayadaa ku soo saara qofka la yidhaa. 50 meel la marsho, 50na meel la marsho, 50ka uu raaca ay raacdo, laba soo hadho, labada soo hadhi kala qaad, isaga raacdo weeyi. Ciise kaabuu ku ayiday kuna casuumaday kana amar qaataa. Ee ma aha ku la yidhaaho reer hebeloo waa inaan afdhoogsanoo waa inaan sidaaya laydhaba, waa ku loo abtiriyey. Amarkii u bixiyaan yaan yeellaa. Amarka una farana waxay haddii la inoo diiday diiqadii iyo xeerkii, waxaad yeeshiin degaan intii aan lahayn ii soo xidha, tallaabo intaa leeg hadhaafina. Kii baan joognaa.
Kii baan joognaa. Ninkan maanta maxaa ka intaaba rafanaysa? Ma kolkay geesiyaasha dhankan dhinteenba? Ma kuwa kuwaygu ay dhinteenba? Waa run la sheego. Ilaahu dawladda run nooga hadli. Iminkana waxaa weeye waxaan isku raacnay xabadda waan joojinayna, walaalka noo xigana ha naga daayo, halka la naga xukumana ha lagala hadlo.
Ugu dambayn, beesha Ciise ayaa ku baaqday inay nabadda qaateen, laakiinse ay nabaddaas hubka dhigisteeda ay ku xidhan tahay waa waddada wanaagsan ee ay xukuumaddu jeexdo, isaga oo ka wada nabaddu waxay hagaagi doontaa hadba siday dowladdu wax u hagaajiso. Hadalkaasi ma garba mise waa gardarro? Adiga ayaan kuu dhiibay. Qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag waxaad ka fahantay hadalka caaqilkan iyo weliba sida uu micnihiisu kugu dhaadhacay.